Ilmahaagu wuxuu fiirsadaa game, taleefon buu haystaa ama kombyuutar uu haystaa, geeman baan fiirsadaa buu ku yidhaahdaa. Su'aalahan soo socda isweydii. Ilmahaagu dadka uu la sheekay, weliba dadka qaar waxaa jira geeman dada la sheekaysto, qaarado kala duwan adduunka jira, iftiraad oon la garanayn ciday yihiin. Yaa waayo qofku ilmaha uu la hadlaa? Yaa waayo qofku uu la ciyaaro? Yaa waayo qofka uu fiiriyo? Ma jinsigiisa, ma rag baa hadduu rag yahay mise dumar buu la yahay? Dayib, maxay ka sheekaystaan? Akhlaaqdooda yaa yaqaana? Diintooda yaa garan? Waxay doonayaan yaa garan? Alcaabtay ku ciyaarayaan yaa yaqaana? Wallaahi waxyaabaha aan aragnay cajab. Qisa ka dhacday gobolka Minnesota oo anigu aan goobjoog ahaa, sheekhii joogay masaajidkaasaa iga warramay. Cunug yar oo da'yar baa waagu markuu baryo qorraxdu soo baxdo wuu baxaa, bannaankuu tagaa. Subax walba markay qorraxdu soo baxda waa boodaa. Hooyadii aad tidhi waay u baxdaa subax walba. Maalmihii hore wuu ka qariyey, maalinta dambe hooyo ii sheeg, qorraxdu markay soo baxdo maxaad u baxdaa? Wuxuu yidhi hooyo, wiilasha aan wada ciyaarna geemka ah waxay igu dhaheen qorraxdu waa ilaahaaga, waa inaad soo baxdo ood caabuddo. Marka subax walba waxaan u baxaa qorraxdaan u baxaa. Anigu waxaan arkay wiil yar oo masaajidka iyaga jooga, Abubakar Islamic Center of Washington ila jooga, oon anugu waraystay. Wuxuu yidhi cunugaan la ciyaarayey baa wuxuu igu yidhi ka warran haddaad diintayda soo gasho, masiixi noqoto. Wuxuu yar qur-aanka inoo dhigta. Marka ilmihii wax ma xukumi kara. Ilmaha Maraykanka iyo dibadaha jiraana inta badan wax weyn ma diidaan. Maybe maxaad ku tiri baan idhi. Markaasuu yidhi waxaan ku idhi maybe waan soo geli doonaa, waa laga yaabaa inaan soo galo. Lama aha. U fiirsa ilmaha yaree da'diisi wuxuu ugu yeedhayaa diintiisa ugu yeedhayaa. Marka ilmaha aad jinsigii daroogada xagee laga bartaa hadda? Waxaa laga bartaa ilmaha yar iyagaa kaa yaqaana, magacyada dhan buu yaqaana. Waqti ugu gaadhay sooma haye. Daroogadii meeshaa laga bartaa, geemkaa laga bartaa, xitaa sida loo isticmaalo oo dhan baa la barayaa. Adiga waxba kama ogid. Ayib, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan daqiiqooyin baa ii dhiman baa la yidhi yar, 2-3 daqiiqo, labana generaalka waan uga darsanayaa. Hadduu xidhana idinkaa iga dhicinaya insha Allah, waa generaale. Istikhdaamka waxaa la yidhaahdaa ilmaha adeegsada ee waxa la teknolojiyadan dhinacya badan marka la fiiriyo, wax walba wuxuu uga hooseeyaa ilmaha kale. Tacliimta wuu uga hooseeyaa, luqadda barashadeeda wuu uga hooseeyaa, akhlaaq xumada Soomaalida, cayda meeshaa laga bartaa. 61% ereyada xunxun waxaa la yidhi waxaa laga bartaa teknolojiyada hawshaa lagu jiraa laga bartaa. Guryahooda ilmuhu lama noola, gooni bay u nool yihiin. Annaga way nala joogaan laakiin inalama noola. Ijraamka iyo dhaca iyo dilka meeshaa laga bartaa. Xitaa waxaa dhacday aabbo u diiday ilmihiisii elektroniga, kadibna cunugii intuu soo qaatay bastoolad uu soo raadsaday uu ku dilay aabbihii, arrintaa darteedna uu dilay. Waxaa laga bartaa ilmahaaga waxaa ku dhici xusuus darraa ku dhacays, waxaa ku dhacaya wax la yidhaahdo fartul xaraka, waxaa la yidhahda dhaqdhaqaaqan tirada baso, ilmo ordi oon istaagaynin ayaa ku dhacays.